Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran oo wajahaya afar arrimood oo ay adag tahay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay heshiis dhaba ka gaaraan, maadaama isriixriix siyaasadeed oo xoogan uu ka dhex jiro. Siciid Cabdulaahi Deni diyaarad ayuu kusoo daabulaya mar kale ciidan labalaba qori ku hubaysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbeddelka siyaasadeed ee muuqanaya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada ayay ku qabteen shir ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen. 10 qodob ayayna kasoo saareen, iyagoo weliba aan tegi kara deegaankoodii. Beesha caalamku waxay dalbatay inay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaran, goobjoogna ay ka noqoto. Magaalada Boosaaso waxaa laga abaabulaya dhaqdhaqaaqyo ka dhana doorashada Puntland, iyadoo weliba si hoose ay u wadaan saraakiil ka tirsan ciidamada BSF. Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay soo rogeen shuruudo deg deg ah oo ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale ciidamada ka imaanaya dalka Eritrea. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka dhammaystiran. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa laga sugayaa in uu dharaandhiriyo afar arrimood oo ay ku gadaaman yihiin mawjado siyaasadeed, kuwaasoo u baahan in karti iyo sidoo kale daljacayl ay madaxdu go-aansadaan in ay natiijo kaga soo saaraan, haddii kalena ay ku sifoobi doonaan in shaqsi walbaaba tiisa uu raacdaysto dan ahaan. Shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu wajahayaa markan cadaadiskii ugu weynaa oo ka imaanaya dalalka caalamka oo ku riixaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay shirkan qabtaan. Waxaa intaa usii dheer inuu wajahayo isriixriix siyaasadeed iyo kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee ugu xooganayd, iyadoo weliba si weyn ay kaga shakisan yihiin madaxda dowladda federaalku xukuumadda dhexe. Habka loo wajahayo muddo kororsiga ay samaysteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxa ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay qodobkaasi caqabadaha waaweyn ee horyaala shirka golaha wadatashiga qaran. In la sameeyo hanaan isku dheelitirnaan siyaasadeed ah, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo golaha xukuumadda heer federaal ee Soomaaliya, laga saaro wasiirada qaarkood iyo ra-iisul wasaarahaba, waxay ka mid yihiin sharuudaha ay wataan qaar ka mida dowlad goboleedyada oo ay adkaanayso in la wajaho. Habka loo qaybsanayo deeqaha dalka soo gaara, dhaqaalaha iyo sidoo kale saanada ciidan waxay ka mid yihiin arrimaha culayska siyaasadeed iyo midka amniba ku keenaya dalka, islamarkaana caqabad ku noqonaya howlgallada ka socda dalka, maadaama dowladdu ay go-aamisay in dhaqaalaha iyo sidoo kale saanadaba ay u wiciso meelaha mudan markan. Waxaa sidoo kale arrimaha culayska keenaya ka mid ah hanaanka dowladda federaalku ay dooneyso inay u wajahdo habka soo saarista kheyraadka dabiiciga, iyo sidoo kale in maamul goboleedyada qaarkoodba aynan dooneyn in wasiirada xukuumadda dhexe ay tagaan deegaanadooda. Waxaa jiri kara sidoo kale arrimo kale oo hogaamiyaasha maamul goboleedyada u qarsoon, islamarkaana miiska ay soo saari karaan. Waxaase la saadaaliyey in shirkan uu yahay midka ugu adag, maadaama uu wajahayo isriixriixii siyaasadeed ee ugu adkaa ibid ee soo kala dhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in la joogo waqtigeedii ugu habboonaa in dhinacyadu ay shiraan, maadaama xaalka wadanku uu sii cuslaanayo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dareensan in cadaawad siyaasadeed ay wajahayaan. Waxaa ka mid a Koonfur Galbeed arrinteeda oo miiska la saarayo, islamarkaana shirka qeyb ka ah, waana qodob hoos gelaya arrinta muddo kororsiga ee aanu ku bilownay, taas oo haddii dowladda federaalku ay caddayso mowqafkeeda islamarkaana ay iska fogeyso inaynan ku lug lahayn dhaqdhaqaaqyada ka socda Baydhabo, ay noqonayso in dowladdu ay si toosa u dhexgasho arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baxsad ku ah magaalada Muqdisho islamarkaana iskaga soo tagay Baydhabo, iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal ayaa la xaqiijiyey in shirkadna Lafta Gareen ay ku qabteen xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba si weyn loo ilaalinayo. Waxay soo saareen 10 qodob. Waxaa ka mid ahaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda iyo dagaalka Baydhabo, sidoo kale lasoo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, in dowladda federaalku ay si deg dega u caddayso mowqafkeeda islamarkaana ay wax ka qabato xaaladda ka jirta Baydhabo, In dowladdu ay furto garoonka diyaaradaha si mas'uuliyiinta iyo sidoo kale dadka muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ay u helaan socdaal xor ah oo ay ku tegi karaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka iyo dibadda. Waxaa intaas sii dheer in uu golahu uu soo jeediyey ama xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ay soo jeediyeen in dhinacyadu ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Waxay sidoo kale ay cambaareeyeen dib u dhigista shirka wadatashiga Koonfur Galbeed ee guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayey. 10-ka qodob ee laga soo saaray shirka ayaa muujiyey in xubnahan soo saaray warmurtiyeedka ay yihiin kuwo kasoo horjeeda Lafta Gareen, waxayna taasi ka dhigan tahay inay yihiin tiro yar oo xildhibaano ah iyo siyaasiyiina, maadaama inta badan baarlamaanku uu noqday mid jeebka u galay madaxweyne Lafta Gareen. Waxaana arrintan ay si deg deg ah uga falceliyey xubnaha guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha, kaasoo sheegay in haba yaraatee aynay jirin wax xildhibaana oo shir ku yeeshay Muqdisho ama Baydhabo. Wakiilada beesha caalamka ayaa dalbaday in si deg deg ah ay goobjoog kaga noqdaan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmayo Muqdisho, si looga wada xaajoodo shaqooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer caalam ee isku xiran, islamarkaana ah bahwadaagta. Waxaa mudan islamarkaana ahmiyad gaara ah loo yeelay in beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto shirka si ay ugu biiriso talooyinkooda, waayo aragnimadooda iyo sidoo kale taageeradooda ku aadan habka jihaynta siyaasadda gudaha, howlgallada ammaanka, xoreynta dalka, la dagaalanka argagixisada, ka jawaabidda xaaladda abaaraha iyo arrimaha bini-aadantinimada, iyo sidoo kale xoojinta dib u heshiisiinta iyo geedi socodka nabadda. Arrimahaas oo ka mid ah kuwa ay beesha caalamku doonayaan in ay ka mid noqdaan. Xogaha la helayay ee tilmaamaya in wakiilada beesha caalamka oo markii hore shirkan cadaadis ku saaray dhinacyadu inay qabtaan ayaa waxay tilmaamayaan in beeshu ay dooneyso in shirku uu noqdo mid guuleysta, islamarkaana si joogto ah oo dhow ay ula socdaan doodaha dhinacyadu ay keenayaan kuwooda laga yaabo in ay wax fashilinayaan, iyadoo cadaadis si gaara loo saarayo hadba mas'uulka loo arko inuu ka weecday wadada ay dowladda dhexe iyo sidoo kale beesha caalamku doonayaan inay shirka ku jiheeyaan. Marka laga soo tago beesha caalamkana, dowlad goboleedyada qaarkood ayaa muuqda inay cagajiid wadaan. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka bilowday abaabul ka dhana doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in saraakiil sarsare ay magaalada Boosaaso ka wadaan dadaallo ay doonayaan in haba yaraatee aan magaaladaasi aan lagu qabanin doorashada Puntland ay hogaaminayso, maadaama loo arko inay tahay doorasho aan daah furnayn oo la doonayo in cid gaara lagu cimaamado. Wixii ka dambeeyey markii Siciid Deni uu bilaabay inuu gorgortan hoose la galo qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee deegaanada Puntland, islamarkaana uu ka dalbado inay iskaga haraan doorashada oo codka ay siiyaan maamulkiisa, ayaa waxaa bilowday kala shaki ay muujinayaan qaar ka mid ah xubnaha ururada siyaasadda ee doorashadaasi ka qaybgalaya, kuwaasoo soo jeediyey in aan lagu kalsoonaan karin habka ay wax u socdaan. Dadka milkiilayaasha ah ee iskale kuraasta iyo sidoo kale maamulka golaha deegaankaba waxay usoo jeediyeen inay ka foojignaadaan tillaabooyin lagu carqaladeynayo hanaankooda iyo horumarkooda ay doonayaan inay ku noolaadaan. Taasi waxay keentay in saraakiil sida la xaqiijiyey kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Deni islamarkaana ka tirsan BSF ay diyaariyaan tillaabooyinka arrintaasi looga gaashaamanayo loogana fogaanayo in doorasho qof kaliya ah ay ka dhacdo magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntiina, Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo rogay shuruudo la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran, arrinta Koonfur Galbeed iyo ciidamada ka imaanaya Eritrea. Hogaamiyaasha saddexda ayaa waxa ay wadaan oo ay ku midoobeen aragti ah in si deg dega dowladdu ay Baydhabo uga soo saarto ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska ah ee horey loo geeyey, loona arko inay yihiin kuwa ku dhex milmay xiisada ka jirta magaalada. In Koonfur Galbeed awood loo siiyo in iyadu go-aan ay ka gaarto halka ay fadhiisanayaan ciidamadu iyo sidoo kale goobaha ay difaacyada ka dhiganayaan, maadaama magaaladu ay xaalad amni ku jirto, iyo sidoo kale in aan haba yaraatee lagu xadgudbi karin muddo kororsiga baarlamaanku uu sameeyey ee ku aadan In waqtiga ay u dheereeyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay ka mid yihiin arrimaha saddexdan hogaamiye ay doonayaan in si deg deg ah loo wada caddeeyo. Waxay sidoo kale ka walwal qabaan ciidanka kasoo laabanaya dalka Eritrea iyo in loo adeegsado siyaasadooda, islamarkaana lagu bartilmaameedsado, maadaama ay hore u sheegeen in ciidan dowladda ka tirsan ay ka qayb galeen howlgallada ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo weliba si deg dega loogu soo jeediyey dowladda in ay arrintaasi kasii xaajoodaan mas'uuliyiinta heer federaal, maadaama dowlad goboleedyadu ay shaki ka qabaan ciidamadaas oo ay aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee dalka Eritrea geeyey ay xurguf weyn u hayaan, sidoo kalena saaxiibadiis jooga ay wajihi karaan gacan adag.